Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Samna Kasta Official. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkan aan kusoo gudbino. Saaxiib, waa ku mahadsan tahay haddii aad hore nolo joogtay channelka. Waxaana ka codsanaynaa muuqaalka inaad noo like garayso, sidoo kalena aad sii share garayso si uu muuqaalka u gaaro saaxiibo badan ayna noogu soo biiraan channelka. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa filimo waaweyn, kuwaasoo ah filmo la sugaya sanadka 2023. Sidoo kale filimada waxaa laga leeyahay dhankaasi Bollywoodka iyo kuwa markaas laga leeyahay dhankaasi Koonfur Hindiya. Filimadaas waxaa waaweyn filimka lagu magacaabo Pathaan oo hogaamiye ka yahay SRK. Sidoo kale filimka waxaa kusoo xiga filimka lagu magacaabo Tiger 3 oo markaa hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Salman Khan. Sidoo kale waxaa soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Golmaal 5 oo markaas daadihinaya ninka lagu magacaabo Ajay Devgn. Filimkan waa taxane caan oo markaas directorka yahay ninka lagu magacaabo Rohit Shetty. Sidoo kale waxaa soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Jana Gana Mana oo laga leeyahay dhankaasi Telugu, hogaamiye ka yahay Vijay Deverakonda. Sidoo kale filimka lagu magacaabo The Battle of Bhima Koregaon oo markaa hogaamiye ka yahay Arjun Rampal ayaan soo qaadanayna. Waa film waaweyn markaas la sugayo sanadka 2023, waana filmo markaas aada u xiiso badan oo la sugayo. Sidoo ugu horay filimka Pathaan oo si weyn loo sugayo, SRK kusoo laabanayo muddo 4 sana kadib shaashada kusoo laabanayo. Waa film hamuun balaa loo qabo ama xiiso badan loo qabo in markaas tiyaatarada la saaro. Sidoo kale haddii aan barnaamijkan ku bilaaban filimka lagu magacaabo Jana Gana Mana oo hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Filimkan waxaa tirsha kuwadka gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde, halka filimkan oo agaasimay ama directorka yahay ninka lagu magacaabo Puri Jagannadh. Xidigan directorka ninka lagu magacaabo Puri Jagannadh iyo ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda hadda waxay soo wadaan filimkiisa Liger oo soo bixi doona 25-ka Agosto. Mar labaad ayay wada shaqeyn doonaan xidigan. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Puri Jagannadh waa directorada markaas laga dambeeyo dhanka actionka ama ficilada halista markayna ka sameeyaan filmaanta, waana director markaas laga jecel yahay dhankaas iyo Telugu. Inta badan waxaa kasoo muuqdaa filimada markaas actionada ayuu director ama wuxuu ka noqdaa agaasime. Haddana mar labaad ayay midoobi doonaa Vijay Deverakonda mashruuc markaa xiiso badan. Sidoo kale filimkan waxaa lagu daawan doonaa luqadaha kale ah Hindi iyo Telugu. Sidoo kale filimkan producerada ama agaasimaha uu kamid yahay Puri Jagannadh. Sidoo kale waxaa producerada ama dadka maalgelinaya filimka kamid ah Jami Kaur. Sidoo kale filimkan waxaa lagu soo dari doonaa gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor oo markaa xidiga laga dambeeya dhankaasi Bollywoodka. Filimkan xiisaha badan luqadaha waxaa lagu daawanayaa Telugu iyo Hindi. Sidoo kale waxaa laga yaabaa saddexda luqadood markaas Malayalamka iyo Tamilka in markaas iyo Kannada markaas lagu daawado filimkan. Waana filim wuxuu noqonayaa markaas pan India movie, halka Vijay Deverakonda markaa ku matalaya sarkaal bolis oo sarkaal military oo markaa ka tirsan ciidamada Hindiya. Waa filim xiiso badan oo kusoo laabanaya ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda tan iyo filimkiisii World Famous Lover oo la daawaday sanadkii 2020. Haddana waxaa u diyaarsan mashruuciisa Liger oo la daawan doono 25-ka Agosto. Filimkan waxaa daawan doonaa sanad ka bacdi ama 2023 xilligan oo kale, 3da Agosto ayaa filimkan tiyaatarada loo saari doonaa xilligan, waa haddii markaas shaqadiisa lasoo gabagabeeyo. Filimkan shaqadiisa waxay ka bilaabatay dhankaasi Hyderabad. Filimkan waxaa laga yaabaa 6da bilood ugu horeysa ee markaan sanadkan 3da bilood ka harsan iyo 6da bilood ugu horeysa xagaaga in markaas filimkan shaqadiisa lagu soo dhamaystiro, si markaas 3da bilood fooda nagu haysa ama Agosto filimkan si u dhaqsiyaha ba la daawado oo markaas filimka tiyaatarada la saaro. Waana filim xiiso badan oo markaas. Sidoo kale filimkan waxaa laga soo bandhigay clip yariis oo markaas uu ku xarakeynayo ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda iyo markaa doorkiisa askariga markaas magi kala adag. Sidoo kale filimkan xiisaha badan wuxuu qorshu yahay in markaas goordhow la shaaciyo jilayaasha kasoo muuqan doona ama doorarka supportingka oo filimkan kasoo muuqan doona in mar dhow la shaaciyo. Sidoo kale actorkan filmo badan ayaa u diyaarsan oo markaas uu xidigan sameyn doonaa. Xidigan markuu usoo baxo filimkiisa Liger 5-ka Agosto, haddii uu mashruucaas noqdo filim markaas darajo fiican gaara ama filim guul lixaad la gaara, waxaa laga yaabaa filimkan directoro badan in markaas actorkan saf usoo galaan si markaas ay filmo xiiso badan actorkan ugu dhiibtaan. Sidoo kale filimkan wixii kasoo kordhan asxaabtooda la soo socodsiin doonaa. Halkan kala socdo wixii macluumaad ah. Sidoo kale haddii aan weli muuqaalka like saarin, waxaan ka codsanaynaa muuqaalka like noo saarto. Kale muuqaalkeena waxaa kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Pathaan. Filimkan waa filim si weyn loo sugayo, waxaana hogaamiye ka ninka lagu magacaabo SRK oo markaa kusoo laabanaya shaashadaha. Sidoo kale filimkan waxaa ku weelis gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone. Sidoo kale filimkan waxaa kala soo muuqanaya ninka lagu magacaabo John Abraham oo filimkan door adag ku yeelan doona. Sidoo kale waxaa muuqaal martiya filimka kasoo muuqan doona ninka lagu magacaabo Salman Khan oo markaas kusoo geli doono doorkiisa Tiger ama taxanaha Tiger oo markaas Salman Khan ku caanbaxay.
Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa la filayaa in markaas la daawado horaanta sanadka 2023 ama January 2023 ayaa filimkan qorshuhu yahay in markaas tiyaataro loo saaro xidigan. Sidoo kale filimkan maalmahan fooda nagu soo hayso waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser ama goosgoos markaas filimkan loogu shaacinayo marka trailerkiisa lasoo bandhigi doono. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Siddharth Anand oo hore u sameeyey filimkii War oo la daawado 2019, kaasoo noqday super hit oo ku xifaaltameen Tiger Shroff iyo ninkii ahaa Hrithik Roshan. Haddana actorkan wuxuu directorkan wuxuu iska horkeenay John Abraham iyo markaas Shah Rukh Khan, waana filim xiiso badan oo markaas si weyn u agaasimay ninka lagu magacaabo Siddharth Anand oo markaas fariimaha adag qaata ama fariimaha sirdoonka. Filimkan waa filim sirdoon oo markaas isku xifaaltami doonaan SRK iyo John Abraham. Actorkan marka lagu magacaabo SRK muddo saaxad uu ka maqnaa tan iyo filimkii uu sameeyey Zero 2018, kaasoo noqday filim flop oo burburay, maadaama filimkaasi tahay sheekadiis mid aad u liita. Balse hadda xidigan waxaa u diyaarsan saddex filim waaweyn, kuwaasoo la daawan doono sanadka 2023 oo keliya, halka filimkiisa Jawan la daawan doono bisha xagaaga, bisha lixaad iyo toddobaad meelaha in markaas tiyaataro loo saari doono. Weliba bisha lixaad ayaa tiyaataro loo saari doonaa filimkiisa Jawan. Waxaana directorka ninka lagu magacaabo Atlee oo markaas ka yimid dhankaasi Tamil Nadu, waxaana filimkaas la wada gabadha lagu magacaabo Nayanthara. Filimka qorshe wuxuu yahay in markaas xilliga lasoo gabagabeeyo ama bisha horaanta sanadka 2023 in filimkan Jawan lasoo gabagabeeyo. Hadda ninka lagu magacaabo SRK wuxuu duubis ku wadaa filimkiisa Dunki oo la daawan doono December 2023. Filimka Jawan waxa u dhiman wax yariisa markaas shaqaa, wuuna soo aafmeeri doonaa marka uu kusoo laabto dhankaasi Hindiya. Hadda wuxuu ku maqan yahay dhankaas Yurub, wuxuu kusoo duubi doonaa filimkiisa lagu magacaabo Dunki oo markaasuu director ka yahay. Waxaa directorka ninka lagu magacaabo Rajkumar Hirani oo markaas fariimaha jacaylka ama romantic markaas actor ee directorkan ku xil dheer yahay. Sidoo kale actorka SRK waxaa diyaarsan laba film action ah iyo filimka Dunki oo markaas film romantic ama drama marka xidigan waxa lagu yaqaano markaas kusoo caanbaxay shaashadaha kusoo galay, waana Shah Rukh Khan. Sidoo kale filimkan xiisaha badan wuxuu qorshe yahay in markaas la daawado December 2023. Haddii aan usoo laabana filimka Pathaan, waa filim weyn oo marka SRK juhdi fara badan geliyey, sidoo kale jirkiisa wax badan ka bedelay, waana filim xiiso badan oo ku xifaaltami doonaan ninka lagu magacaabo John Abraham. Sidoo kale filimkan intiisa badan waxaa lagu duubay meelo ka baxsan India, haba ugu horeysa markaasi Dubay ayaa filimkan inta ugu badan lagu duubay, oo markaas dagaalka ugu fara badan inta ugu badan ku geli doonaan ninka lagu magacaabo John Abraham iyo SRK. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa horaanta sanadka 2023, weliba bisha January markaas ayaa filimkan tiyaatara loo saari doonaa xidigan. Asxaabta, filimkan waxay kasoo kordhay la soo socodsiin doonaa iyo xilliga markaas trailerkiisa lasoo bandhigi doono. Ruuxa kale aan soo qaadanayna waxaa lagu magacaabaa The Battle of Bhima Koregaon. Filimkan waxaa hogaamiye ka ninka lagu magacaabo Arjun Rampal, halka ay ku weelisay gabadha lagu magacaabo Sunny Leone. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira gabadha lagu magacaabo Diganta Suryavanshi. Sidoo kale filimkan doolarka supporterka waa dad markaas fanka Bollywoodka, ruucadayaal fanka Bollywoodka kamid ayaa filimkan doolar muhiima ka qaadan doona. Haba hore ninka lagu magacaabo Govinda Namdev oo inta badan kasoo muuqda filimada markaas laga leeyahay dhanka Bollywoodka. Sidoo kale filimkan waxaa kasoo muuqan doona Abhimanyu Singh oo markaas kasoo muuqda filimada fanka Hindiya oo idil, haddii noqon lahayd Bollywood, haddii noqon lahayd Koonfur Hindiya, xidigan ama door kasta wuu qaadan karaa. Sidoo kale filimkan waxaa kasoo muuqan doona ninka lagu magacaabo Milind Gunaji oo markaa rugcdaa weyn oo markaas inta badan kasoo muuqda filimada Bollywoodka, inta badanna filimada ka qaata doorka laadirinta. Sidoo kale filimkan xiisaha badan wuxuu qorsheeyaa in markaas la daawo sanadka 2023. Sidoo kale filimkan waa filim markaas boqortooye ama hore u jiri jirta dhankaas Hindi ayuu filimkan ka sheekeynaya. Waxaana directorka ninka lagu magacaabo Ramesh Tete oo markii ugu horeysay agaasimay oo agaasimo noqonaya markaa filim agaasimi doono, waana filimkiisa ugu horeey agaasimi doono directorkan oo filimka wax loogu magac daray The Battle of Bhima Koregaon, oo markaa ahaa ninka lagu magacaabo Bhima Koregaon, rugcada ama nin halyeey oo markaas usoo halgamay dowladda markaas Hindiya iyo xornimo dorirkii. Sidoo kale filimkan waxaa producerkaas ninka lagu magacaabo Ramesh Tiri oo markaas isugu qaatay doorka directornimada iyo doorka producernimada. Sidoo kale filimkan waxaa lagu daawanaya luqadda Hindi oo keliya. Sidoo kale filimkan xiisaha badan wuxuu qorsheeyaa in markaas la daawado bisha Maaj 2023 ayaa filimkan tiyaatarada la saari doonaa, waana filim xiiso badan ugu soo laaban Arjun Rampal tan iyo filimkiisii oo markaas Dhaakad oo ka fashilmay oo qaatay doorka laarinimada markaas lagu ammaanay xidigan ninka lagu magacaabo Arjun Rampal doorkuu qaatay oo markaas la dagaalamaya gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut. Xidigan doorkaas si weyn ayaa loogu ammaanay haddii noqon lahayd marka filimka doorku ka qaatay iyo doorka xumaanta oo markaas actarkan ku matelay, labadiis door saameynta badan marka xilliga 90-aadka la joogay, doorka awoodda markaas ku leeyahay ninka lagu magacaabo dhankaas iyo buuraha ama dhuxuleyda. Filimkaas waa filim xiiso badan, balse filimkaas gudaha Hindiya wuxuu ka noqday filim flop ah, balse filimkaas sheekadiisa waxay ahayd mid aad u wanaagsan.
Dadka tiyaatarada ayaa soo aadaya maadaama markaas lagu jiray xilliga koronaha. Asxaabta, filimkan xiisaha badan lagu magacaabo The Battle of Kulgam wuxuu soo bixi doonaa bisha Maarch 2023. Asxaabta, filimkan waxay kasoo kordhan waa la soo socodsiin doonaa. Halkan kala socda wixii macluumaad oo markaas kasoo kordho filimkan. Sidoo kale filimka ugu dambeeya soo qaadanayna waxaa lagu magacaaba Golmaal 5, waana taxano markaas soo bilaabaday sanadkii 1979-kii. Markaas filimkan qaraami ahaa oo markaas ay hogaamiyaalka ahayn Amol Palekar iyo gabadha lagu magacaabo Bindiya Goswami. Filimkan xilligaas ayuu soo bilaabay, balse filimkan dhankaas iyo Bollywoodka waxaa waye rugcadayaal waaweyn. Balse markii lasoo gaday qarnimaadkii 20-adeed ayaa filimkan doorarka hogaaminta waxaa qaatay doorarka markaas tarka hadda cusub ama fanka ku cusub. Waxaa markaas loo dhiibay actorka lagu magacaabo Ajay Devgan. Marka waxaa la bilaabay sanadkii 2006-da ayaa filimkan qaybtiisa la daawaday, waxaana loo bixiyey Golmaal Fun Unlimited. Sidoo kale qaybtiisa labaad ama Golmaal 3 waxaa la sameeyey sanadkii 2010. Sidoo kale qaybtiisa saddexaad ama afraad adee, balse filimkan wuxuu soo bilaabay Golmaal 1979-kii. Hadda qaybtiisa ugu dambeysay waxaa 2017 la daawaday Golmaal Again, oo markaa ahayd qayb aada u xiiso badan oo markaas sidoo kale iskugu jira shactiro iyo horror ama fariinta markaas reer aakhiraadka markaas ku saabsanayd. Sidoo kale filimkaas xiisaha badan 3 ilaa 1 waxaa laga sameeyey saddex xalqadood iyo qaybtii hore oo markaas 1979-kii la sameeyey oo ku noqonaysa qaybta afraad. Haddana waxaa lagu dhawaaqay qaybta shanaad in markaas la sameyn doono. Filimkan waxaa daadihin doona dadkii markaas lagu bartay, hadday noqon lahayd Ajay Devgan oo filimkan hogaamiyaha filimkan ah, sidoo kale naga lagu magacaabo Shreyas Talpade, sidoo kale Arshad Warsi, sidoo kale Kunal Khemu iyo Tushar Kapoor. Sidoo kale filimkan weli lama shaacin doorarka ama tirshooyinka filimkan door weyn ka qaadan doona, maadaama filimkan qayb walbo markaas la agaasimayo ama laga soo duubayo markaas gabdho markaas cusub hogaamiyaal ka noqonaya ama tirashooyin ka noqonayaan. Hadday noqon lahayd qaybtii koowaada markaas la daawado 2006-dii, waxaa kasoo muuqatay gabadha lagu magacaabo Rimi Sen. Sidoo kale qaybtii 2008 la daawaday Golmaal Returns, markaas waxaa kasoo muuqatay gabadha lagu magacaabo Kareena Kapoor ayaa filimkan door weyn ka qaadatay. Sidoo kale qaybtii saddexaad markaa la daawado sanadkii 2010 oo markaas loo bixiyey Golmaal 3, waxaa kasoo muuqatay gabadha lagu magacaabo, waxaa dib loogu soo celiyey gabadha lagu magacaabo Kareena Kapoor. Sidoo kale waxaa lagu soo daray Mithun Chakraborty oo filimka door weyn ka qaatay. Sidoo kale Johnny Lever oo markaas taxanahan si weyn uga qayb qaatay. Sidoo kale waxaa lagu soo daray gabadha lagu magacaabo Ratna Pathak Shah. Sidoo kale qaybtii ugu dambeysay ee markaa Golmaal Again oo markaas la daawado sanadkii 2017, waxaa qayb ka qaatay gabadha lagu magacaabo Parineeti Chopra. Sidoo kale waxaa door muhiima ka qaadatay Tabu oo markaa kaalin weyn ka qaadatay Golmaal Again oo markaa door muhiima ku lahayd. Sidoo kale qaybta shanaad weli lama shaacin doorarka marka kasoo muuqan doona. Hadday kasoo muuqan lahayn doorarkii markaas 2017 kasoo muuqdeen, hadday noqon lahayd Tabu iyo Parineeti Chopra, hadday markaa dib usoo noqon lahaayeen. Sidoo kale qaybtii ugu dambeysay ee filimkan waxay noqotay darajo ahaan waxay noqotay super hit, maadaama dhankaas iyo tiyaatarada kasoo xareysay ku dhawaad 315 crore. Waxaa noqday sanadka marka 2017 filimkeeda dhankaas iyo Bollywood kala saaray filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay. Kama hadla filimka marka laga leeyahay Telugu markaas kasoo baxay Baahubali qaybtiis labaad ayaa filimkan ka lacag badnaa oo keliya soo xaray ku dhawaad 315 crore. Filimkan wuxuu noqday film blockbuster ama wuxuu dhawaaday blockbuster, wuxuu noqday super hit. Sidoo kale filimka waxaa lagu ammaanay jilayaasha markaas kasoo muuqda, hadday noqon lahay shactirada markaas filimka lagu bartay. Filimkan qaybihiisa ugu badan waxaa agaasimay ninka lagu magacaabo Rohit Shetty, oo markaas inta badan fariimaha comedy iyo actionka ayuu sameeyaa ninka lagu magacaabo Rohit Shetty. Haddana wuxuu soo wadaa filimkiisa ama taxanihiisa lagu magacaabo IPS, uu markaas u dhiibay Sidharth Malhotra. Sidoo kale wuxuu soo wadaa filimkiisa Singham 3 oo markaas oo hogaamiye ka yahay Ajay Devgan. Filimka Singham 3 weli lama shaacin xilliga rasmi ah markaas duubis lagu bilaabi doono, balse hadda wuxuu duubis ku wadaa ninka lagu magacaabo Rohit Shetty filimkiisa ama taxanihiisa IPS ayuu duubis ku wadaa. Waxaa laga yaabaa marka taxanaha iska gabagabay markaas inuu duubis ku bilaabo filimkiisa lagu magacaabo Singham 3 oo markaas la filaya in markaas laadar ka noqdo Jackie Shroff. Asxaabta, filimkan waxay kasoo kordhan waa la soo socodsiin doonaa iyo filimada kale aan hore uga soo sheekeynay wixii kasoo kordhay, macluumaadkii kasoo kordha waa inala soo wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay, like noo saar, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.